Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan, waqti walba oo idin tahay. Aad ayaan idiin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabtayda. Galab wanaagsan xilli galab ay ii tahay, haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waqti walba oo idin tahay waxaan rajeynayaa inay waqti wanaagsan ay runtii idin tahay. Sidaa wada ogsoontihiinba, saacadihii lasoo dhaafay, labadii maalmood oo weliba ugu dambeeyey, waxay dadka Soomaaliyeed ay runtii walwal ka muujinayeen inay ogaadaan waxa saxda ah ee maanta ay dowladdeenu iyo dowladda Kenya ay ka dhex sameynayaan shirkii dhowaan ka furmay waxaa loo yaqaano magaalo xeebeedka Mombaso. Runtii waxay noqotay arrin dadka Soomaaliyeed si weyn u kala qaybisay. Aragtida laga haystana waxay iska kala noqotay runtii aragtiyo kala duwan. Waxaan rabaa marka bal inaan, maadaama shalay muuqaalkii aan sameeyey qeybta dambe oo dhan ay ka maqnayd, dadkuna aysan runtii wax badan aysan ka maqal, waxaan isku dayayaa inaan runtii dhowr meelood aan oga laabto, dhowr macluumood oo warbixin ah oo aada u wanaagsan ah aan runtii halkan kusoo gudbiyo, si markaa dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee arrintan runtii ay dhibaatadu ku hayso ay wax badan oga ogaadaan. Waxaan rabaa inaan ka taabto arrimihii brotocoolka iyo wafdigii meeshaa tegay. Waxaan kaloo taaban doonaa arrimihii qaadka iyo badda, waxyaalaha laga hadlay iyo waxyaalihii ay mataqaanaa shirkaasi looga taabtay iyo wixii kasoo baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sheekeeyo ayaduna arrin kaloo runtii muhiim ah oo aan dib ka ogaaday oo la xiriirta sida tiimka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrinta badda, sida ay runtii ay yihiin iyo aragtida aan ka haysano, ayadana waxbaan ka taataaban doonaa. Marka soo dhawaada, barnaamijkan intaasuu daaran yahay. Intiina hadda ay daawanaysana waxaan jeclaan lahaa inaad walaalaha kale markaa lasii wadaagtaan si ay muuqaalku ayaguna ay noola daawadaan haddii ay suurtagal tahay. Haddii aan ku bilaabo brotocoolkii meesha ka muuqday ee dhex maray waxaa loo yaqaano labada dowladood, annagu dhankanaga ayaan ka warqabnaa, laakiin dhanka kaleeto ee Kenya dabcan wax shuqulanu ku leenahay ma jiro. Waxaa runtii uu safarkaasi ahaa safar ay ka muuqatay degdegsiimo, safar aan la xaqiri karinin in ay madaxda dowladda ugu sarreeya ay ku kala aragti duwanaayeen, in safar soo bixitaankiisu marka uu iska ahaa safar aan si weyn aan looga shaqaynin. Waxaynu ogsoonahay inaynu nahay dowlad ay tabarteedu yar tahay, dowlad dhaqaalaheedu yar yahay, dowlad dadkeeda aqoonta leh, weliba aqoonta dhabta ah, ay yar yihiin. Haddana sidaa ay tahay, haddii markaa ay dadku kala qaybsan yihiin oo kala qaybsamaan, waxaa xaqiiqa noqonaya in ay kasoo baxayaan waxyaala badan oo errors ah, waxyaala badan oo qalada kasoo bixi doona. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo markii safarada noocan oo kale ay dowladuhu aadayaan ama dowladeenu ay ku midaysan tahay, tusaale oo kale inay safar noocan oo kale ay aadaan oo laga shaqeeyo oo dad tiimam ah oo wanaagsan oo runtii khuburo u ah arrimaha ay ka shaqeeyaan. Waxyaalaha aan ogahay oo marar badanna aan runtii aan xooga dhaba ka hayo oon ogahay, waxaa ka jira tusaale ahaan oo kale ilaa iyo 10 qof oo kale oo dad ah oo kala duwan, oo looyaro ku jiraan, oo dad aqoon-yahamiino caadi ay ku jiraan, oo safarka waxa loo aadaya dad yaqaana ay ku jiraan, oo dad ku fiican akhrinta qoraalada iyo runtii sida erayada la isugu qalda ay ku jiraan ayay wataan madaxdu. Dalkeenuna way isticmaali jireen, marar badanna way kusoo badbaadeen. Sidaa markii la isticmaalo marka waraaqaha agreementiga ah ama communiquega soo baxaya, inta uusan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aysan gacantiisa kusoo dhicinin, ayaa waxaa isha soo mariya dad qareemo ah, dad yaqaana akhrinta qoraalada ku wanaagsan xagga communicationka, dad runtii aqoon-yahamo kale ah oo fieldiga markaa uu shirku ku socdo dad waxaa wax ka garanaya si timeska loo garto. Haddii arrimaha badda looga hadlayo, dad arrimaha badda garanaya si erayada ku jira communiquega loo fahmo ama warka. Dad noocaaya ayaa la wataa oo marka inta uusan madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu waraaqda aysan gacantiisa soo gaarinin, marka hore ayaga inta soo akriya ninkan booska ah ayaa loo keenaa, kabacdi baa markaa go-aan laga qaata. Marka taa marka waxay u sahlaysaa madaxda in ayagu shaksiyan, individually, madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu waxa uu bartay meel walba oo la tegayo waxa uu bartay keliya loogama hadlay. Waxyaala badan uusan aqoon ama uusan dadka ku dhaamin ayaa marka qaarkood laga hadla ama laga sheekeeya. So marka waxay isagu marka u sahlaysaa inuu decision making wanaagsan sameeyo, inuu go-aan qaadasho wanaagsan sameeyo, maadaama dadka la socda aqoontooda lagu kalsoon yahay, muwaadiniin ay yihiin.
Runtii kama aysan muuqanin waddada noocaya wasiirkii, wasiiradii iyo weliba dadkii meesha baxayna. Runtii dad badan oo sidaa isku organize gareeyay ma aysan ahayn. Waxaa kaleeto oo runtii cajiib ahayd sidii aynu usoo dhaweynay wasiiradda Kenya iyo sidii ra-iisul wasaaraheena loo soo dhaweeyeyna. Waxaad ka arkaysaa communication xagga labada dowladooda iyo dad aad moodid inay dadka ku cayaarayaan qaabkii ay meesha waxooga socdeen ayay runta ahayd. Haddii marka wixii inoo yimaadana ay ahayd wasiir in wasiiro loo diro, Maxamed Cabdirasaaq ayaa wanaagsanaa. Si walbaba ha ahaato, ku laaban mayo waxyaalahaas yaryarka ah oo dadku ay waqtiga ku bixinayaan, shaati buu u geliyey iyo madaxa koofi loo saara iyo waxa ayoo dhan wax macana ama sameynayaan. Ahamiyadda ay meesha inoo leedahay waxaa weeye in aan meesha wixii ka dhacay aysan noqonin wax annaga mustaqbalkeena iyo carruurteena iyo dalkeena aan dhibaato u geysanin. Laakiin qaladaad yar yar ah oo ka dhaca ama wasiirka ka dhaca ama ra-iisul wasaaraha ka dhaca, wax weyna macnaa ama sameynayaan, laakiin asagana waxbuu ka baranayaa. Laakiin wax weyn oo hadda la taataabto, dad waxaan arkay la ooyayaa, macawis buu geliyey, shaati buu geliyey. Aflagaadadu runtii waa arrin ceeb ah wey. Qofka mas-uulka ah haddaad ka fikir duwan tahay, wixii aad u aragto inay qaldan yihiin farta lagu fiiqo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waa nin runtii dalkeenna madax ka ah, weliba meelaha ugu sarreeya. In la caayaa ma mudna, nin xunna ma aha, nin tuugnimo iyo historygiisa iyo xumaan lagu yaqaanana ma aha. Dadku marka cadiifada iyo emotionku u kala qaybiyo markii xaalad walbo noocaana ay timaado, waa dadka aan aragtida lahayn wey. Yaa marka ra-iisul wasaaraha la caayi, laakiin wixii qalada oo markaa muuqdo oo leeyahay waxaasaa qaldan, qofka inuu muwaadinka inuu sheegaa, waxaan isleeyahay waa arrin caadi ah. Taa halkaasaan oga gudbaya. Wafdigii meesha ka tegay ra-iisul wasaaruhu si fiican buu u maamulaa, waxaana wafdigaa ka dhex muuqday ayaduna sidoo kaleeto laba arrimood bay ka dhex muuqdeen. Kow, in wafdigii meesha aaday waxaa naftirkeeda kasii dhex muuqatay in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu xiriirkoodu uusan si fiican ahayn baa ka dhex muuqatay. Waana idiin sheegayaa sababtaas sidaa u leehay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu watay ku dhowaad ilaa iyo toddobo wasiir ayuu wataa, wasiirre bese ku dhowaad ayuu wataa, lix ilaa iyo toddoba midkood wasiir ayaa raacay. Waxaa kaloo raacay waxa loo yaqaano oo meesha la tegay safiirka u fadhiya dalkaasi Kenyana wuu taga. Markii aad fiirisa markaa nambarka wasiirada meesha tegay, qaybo ka mida waxaa weeye dadka lagu xagliyo inay madaxweyne Farmaajo ay close friend ay leeyihiin, inay Farmaajo la ra'yi yihiin, inay maxaa la yidhahdaa saaxiib dhow ay leeyihiin. Arrintaa waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inaan shaatigiisa aan wax wasaqa lagu qoranin, oo dadka raacaya marka ay noqdaan dad labada dhinacba. Haddii la leeyahay ninkaa madaxweynaha ayuu isdagaashan yihiin, ayuu horey wuxuu usii wata rag madaxweynaha close la. Weliba waxaan rabaa inaan ka taabto laba qof oo keliya. Kow, safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiya oo shaqadiisu ay ahayd inuu meesha tago, waxaa lagu tiriyaa Tarsan dadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha Farmaajo ama saaxiibka la ah. Meesha uu Tarsan joogo waxaa la oran karayaa madaxweyne Farmaajo ayaa joogaa la oran karaya, markii la fiiriyo xiriirka labada mas-uul ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale meesha joogay wasiirka qorshaynta dalkana, meeshaasi runtii wuu jooga. Asna waxaa la oran karayaa waa dadka sida weyn madaxweynaha ugu dhow. Waxay marka arrintaa muujinaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu marka koobaadba uu doonayay inuu iska mayro, inuu aan lagu shaabadaynin in waxaa meesha tegay ee la qabanayo dad asaga ku xeeran iyo dad kale oo qaas waxa aynaysan noqonin, in dadka xataa madaxweynaha saaxiibka la ahaa uu markhaati meesha u geeyey inaan waxba lagu samayn doonin. Laakiin wafdigaasi shalay markii lifeka uu iga go'ay, iga halaabay, mar dambe oo ka dambeyto ayaa si dhaba loo ogaaday wafdiga meesha ka socda numberka ay yihiin iyo dadka la socda, laakiin late bay noqota. Whatever the case, taa marka ayadan waxaa ka dhex muuqanaysa marka dadkii meeshaa tegay inay ku jireen dad badan oo Soomaali ah oo xilal waaweyn haya, isla markaasna meeshii tableka ahaa la fadhiyay aynu arkaynay xataa sida laba madaxweyne oo kale markii ay fadhiistaan ama laba mas-uulo waaweyn markii ay meel ku shirayaan, waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah in lagu soo dhaweeyo State Houseka meel qayb oo ka mid a oo loogu talagalay press conferenceyada ay ka hadlaan, waxooda hoos bay kusoo dhamaystaan. Laakiin midkaani protocol ahaan wuxuu ahaa runtii shir ka duwan ayuu ahaa, miis weyn oo table ah oo afarta dhinac laga fadhiyo oo cid walba ay fadhido, oo xataa dhinaca Kenya dad ganacsata ay joogaan, bal iska daa dowladoodii ayuu ahaa. So marka meel runtii shir qalqalooca ama dhuudhuub u dhacaya ama wax la qarin karo uu ka dhacay maahayne, meel fagaara ah Oo ilaa iyo dhowr, mataqaanaa, lix wasiir oo dowladda ka socda iyo safiirkeenii iyo intaasoo kale oo dada oo ayaguna dowladda ka socda oo ra-isul wasaaruhu uusan ku jirnin, ku dhawaad dhowr iyo toban qof ayaa meeshaasi dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ah ka socota ayaa tagtay. Marka taa marka waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu runtii dacaayadda Facebooka iyo warbaahinta ka socotay xiriirka madaxweynaha iyo in wax la sameeyo labaduba inuu ka baarhandegay. Wuuna ku mahadsan yahay ra-isul wasaaruhu inuu tallaabada qaado, uu sidaa uu, maxaa la yidhaahdaa, annagana inoo qanciyo, dalkana loo badbaadiyo. Waxaa kaloo meeshaa ku jiray oo aan rabaa inaan idiin sheego ka hadalka arrinta badda qaabkii loo dhigay. Yesterday waxaan idhi mugmugdi baa ku jira. Anigoo u arkay ra-iisul wasaaruhu nin xun ahayn oo aan tuugnimo la samaynaynin, ayaan haddana ka muwaadin ahaan waxaan xaq u leeyahay inaan aragtideeda sheego. Masaxba mise waa qaladba, waa mid kaloo gooni ah, laakiin qof walba aragti dhab uu leeyahay. So marka aragtideedu anigu inta badan mid mataqaanaa ma ahan cid kale aan ku matalo, mid af reerna kuma hadlo. So marka aragtiyadii marka aan shalay aan ka qabay waxa loo yaqaano qaabka loo maray, waxaan ku dari karayaa, maadaama hadda aysan waxba dhicin, waa idiin soo wadaaye, protocol xumadan ku darayaa iyo qaabka runtii aan wanaagsanayn ee markii hore loo maamulayba shirka oo deg deg ah. Laakiin meeshii markii la fadhiyey, arrintii ahayd in af Soomaali lagu sheego, warar cusub baa kasoo baxaya. Xaqiijintooda waktigaa sheegi doonaa, laakiin macluumaad cusub baa kasoo baxaya. Macluumaad kasoo baxaya waxay tahay in laga codsaday ama dowladda Kenya ee nimankan Soomaaliya madaxda ra-isul wasaaruhu ku jiro laga codsaday in shirka inta la joogo aan luuqadda afka Ingiriiska aan shacabka reer Kenya lagu niyad jabinin oo aan loogu sheeginin, waxaa la yidhaahdaa, arrimaha. Laakiin dowladdu arrintaasi way aqbashay baa la leeyahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay caddaymo ayay u baahan tahay, waa warbiximo qayb dambe ah oo gadaal ka yimaadey wey. Taa marka markii aad dul istaagtood fiiriso, haddii annaga baddeenna aan la saxiixaynin, aysan dhinaca badda aysan inaga saameynaynin, wax dhibaato ah inay inoo yeelanaysa aragti ahaan ma qabo. Laakiin maxaa loo sameeyey markii la yidhahdo, la fiiriyo, si dhabaad u fiiriso, waxaa loo dhigayaa oo la sheegayaa in arrintan lagu sababeynayo in madaxweynuhu ama madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu, maxaa la yidhaahdaa, ay jiraan dad shacaba iyo siyaasiyiina oo gobolkaasi, maxaa la yidhahdaa, beeraha qaad ka baxo oo Meru la yidhaahdo ka imaanaya, inay diideen ay xisbigiisa u ololeeyaan, isla markaasna qadiyad weyn oo asaga ay ku furan tahay, isla markaasna uusan rabinin in shidaal lagu sii shubo. Waa asaga marka arrin u qaasa la yidhi, asaga ka codsaday, maadaama anagu aynu ognahay inaan meesha hadda aynu waxaan ku saxiixayna aysan bad ahayn, lakin waxaan idinka codsanayaa inaan luqadda af Ingiriiska ana warbaahinta aynan ugu sheeginin arrimaha noocaaya, ayuu ku yiri baa la yidhi. Dowladduna way ka aqbashay. Sax ama qalad baa meel kale wey. So marka arrintaa halkaa way ku jirtaa. Waxaa kaleeto oo ii sheeg qaadka iyo badda inaan sidaa loo sheeginin la socota oo ayaduna runtii cajiib waxaa weeye markii laga hadlayo tusaale ahaan oo kale arrimaha badda oo kale, annagu aragtida aan ka haysano arrinta badda waxaa weeye in ra-iisul wasaaruhu caawa hadduu iska tago uu saxiixo inay badda tagtay baan aaminsanahay. Laakiin aragtidaa aragti ka duwan ayaan dib kasoo ogaadaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago labada tiam, labada dowladood oo Soomaaliya iyo Kenya dadka u qaabilsan meesha loo yaqaano ICJ waxay leeyihiin laba tiam oo maxkamaddu ay aqoonsan tahay bay leeyihiin. Labada tiam, tiam walbaba hoggaan buu leeyahay. Soomaaliyana tiimka u qaabilsan hoggaan buu leeyahay, Kenyana tiimka u qaabilsan hoggaan buu leeyahay. Isla markaasna looyaro u diiwaan gashan ayay labada tiimba leeyihiin. Hadalkayga aad u dhegeysta. Waxay la mid tahay oo kaleeto cayaaraha, ma aragteen, Olympicada markii la cayaaraya ama cayaaraha footballka caadiga, waa in tiimka cayaartoyda u fadhida oo kaleeto ama u cayaaraysa waa in associationka laga diiwaangeliyaa si markaa loo ogaado kooxdan ciyaartoyda ay haysato. Saasoo kaleeto ayay maxkamadda u shaqaysaa. Soo marka Soomaaliya madax bay leedahay arrinta badda u qaabilsan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo dad kale oo khuburo ah oo ayagu markaa ku hoos jira, looyaro ajaaniba, tiim noocaaya oo dheer oo saa u samaysan weeye. Arrinta marka qadiyadda badda haddii wax laga bedelayo, haddii wax lagu darayo, cidda ay maxkamaddu dhegaysanayso oo access u leh inay la xiriiraan ICJ waa tiimka wey, ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa. Xataa sida caadiga ah madaxweynaha qaranku shakhsiyan, individually, maxkamadda olama xiriiro, olamana hadlo.
Shaqana kuma laha. Ma la xiriiri karaa? Waa mas'alo kale wey. Laakiin asagu ninka u diiwaan gashan inuu kiiskaani madax oga yahay dowladda, madaxweynahuna ma aha, ra-iisul wasaaruhuna ma aha, laakiin waa nin kale oo dhalinyaro ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ah iyo team asaga uu wata ayaa u diiwaan gashan. Haddii marka ay dhacdo in case in loo diro maxkamadda ICJ waraaq ay ku qoran tahay heshiis ah, ay ku qoran tahay labada dhinac ay ku qoran tahay, ka soo qaadoo kale madaxweynaha Kenya iyo qof Soomaaliya ka socda, isla markaan la yidhahdo heshiis baynu ka gaarnaa, miyay joojinaysaa waxaa loo yaqaan ICJ dacwadda? Maya, ma joojinaysa. Waxay ku qasban tahaa inay marka hore ay usoo gudbiso tiimkii u diiwaan gashnaa oo wada shaqaynta ay kala dhexaysay, headkii, madaxii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo tiimkiisii. Waa inay kuwaasi approval waraaqdan loo soo diray misla qabtaan oo kale, waxaana la soo diray ma saxba, ma ogtihiin? Waa inay marka ay time siiyaan, ay arrintaasi Soomaaliya ay kusoo caddeeyaan, maybe ma bilba, ma 3 weekba, whatever the time uu ahaado. So marka horta mar walbaba haddii ay dhacdo in dad sidaas sameeyaan, Ilahay baan ka maangalin la sameeyo, waxay noqon lahayd arrin aan qarsoomi lahayn. Maxkamadda caalamiga ana way soo sheegi lahayd, dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna way ogaan lahaayeen, qareennaduna way ogaan lahaayeen, warbaahinta oo dhanna way ogaanaysaa. Weliba iska daa warbaahinta keliya, macala ICJ ayaa soo shaacinaysa inay kiiskaasi dib loo celiyo bay soo shaacinayaan. So marka horta arrinta badda waa waxay Soomaalida oran jireen xagla geli, horta gunti wax la geliyaa way ka wen yihiin. So marka laakiin waxaa jiray oo anigu shalay hadalka qaybtiisii horena aan ka sheegay inay dhici karto mistakeyo yar yar ah oo dib u dhigi kara, ina dhibaatayn kara oo ka dhici kara dowladda. Marar badan bay dhaceen. Dal yar oo dowladnimadiisuna ay cusub tahay, midnimadiisuna ay aad u jilicsan tahay baynu nahay. Way dhici kartaa, wayna dhici doontaa, wayna dhici jirtay inaynu qaladaad yar yar samayno. So marka xilligan hadda aynu ku jirno, miyaynu u baahan nahay qaladaad? Maya. Waxaa dabka saaran xilligii go-aanka laga gaari laha maxkamadda in aynu mistake yar oo week ama 2 week ama bil ina dib dhigaa uusan ka dhicinin unbuu hadalkaygu ahaa. Taa waa halka ida. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo officially, ma jirinin, ma jiro wax heshiisa oo ilaa iyo hadda aan hadlayo, ilaa iyo intii ka horreysay. Ma aqaan wixii caawa dhici doona, wixii berri dhici doona iyo wixii beri dambe dhici doona, Ilahay baa ka warqaba. Laakiin hadda aan idinla hadlayo waxay dhankayga ka tahay 4:30 oo galabnimo Eastern Time, waqtiga Maraykanka. Ma jiro xilligan aynu hadda joogno wax ka horreeyey oo shalay iyo daraad ahaa oo heshiis ah oo dowladda Kenya lagala hadlay, ma jiro. Meeshii la fadhiyana loogalama hadlinin, xalaytana lagalama hadlinin, saakana lagalama hadlinin, Xamar markay joogeenna lagalama hadlinin, Ingiriiska markay joogeenna lagalama hadlinin. Mana jiro heshiis qodbasira ah oo dowladdu ama ra-iisul wasaaruhu ay horay dowladda Kenya oola saxiixatay, khaasatan ilaa iyo waxaan kasoo bilaabaya xilliga UK shirkii ka dhacay. Aad bay dacaayadda dadka u aamineen suuqan u gashay. Ilaa iyo intaa wax heshiisa oo dhacay oo la og yahay oo la xaqiijiyey gebi ahaanba ma jiro. Waxaan rabaa intii aan ka warqabo ilaa iyo xalayto, ilaa iyo maantayto, shakhsiyan mas-uuliyad baan iska saaraa inaan isku dayo inaan macluumaad ka keeni karo ilaa iyo xad wixii aan idin sheegayo. Mana aha runtii inaan anigu aan biil iyo lacag ku qaato inaan adinka wax idin sheego. Iska tegi karaa, inaan mar dambe ka hadla baan samayn karaa, laakiin ka muwaadin ahaan ayaan arrintaa isaga xil saaraya inaan bal wixii aan keeni karo aan keeno, ciddii aan jeeb gacanta ka gelin karo, ciddii aan email u diri karo, ciddii aan la hadli karo, ciddii aan wici karo, ciddii aan meel kasta u mari karo inaan weydiiyo wax meesha ka soconaya. Marar badan bay ii shaqaysa. So marka sidaa daraaddeed waxaan idin xaqiijinaya arrintaa inaysan jirinin. Ciddii dhalinyaro ah oo caawa tuhuna qabta ama wax la sameeyey, ka seexda. Ilaa hadda waxba lama sameynin. Berri wixii ka dambeeyana Ilaahay baa og. Inaan la samayn doonina waa rajeynaya, mana dhici doonto. Shirki already ugu xirma, communiquegiisii iyo bahalkiina ugu dhaca. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ma jiro xataa wax agreement ah oo la saxiixay, ma jiro, markii laga reebo communique. Weliba communiquegu uusan xataa ahayn communiquegii caalamiga oo la yaqaano, uusan ahayn kii State Houseka uu sii daayay Kenya, midaan ahayn ma aysan sii dayn. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maantayto la hadashay warbaahinta, weliba wasiirka arrimaha dibadda. Messageka aan rabay inaan shala diro ee aan u dirayay dowladda intaysan ka tegin Kenya, alxamdulilah, Ilahay baa igu guuleeyey. Si directly ah, si indirectly aba xiriir aan u sameeyey.
Waxaa Ilaahay mahadii noqotay, ama hadalkayga hala raaco ama mid kale oo suggestion ah oo meel kale ka imaanaya hala raaco, laakiin in dowladdu ay caddaysay ayadoon Kenya ka teginin in publicly luqadda afka Ingiriiska iyo af Soomaaliga inta lagu hadlo in caalamka loo sheegay inaan meesha wax heshiisa lagu gelinin. Dad ba waxay dhahayaan oo aan arkay shalan, muxuu ra-iisul wasaaruhu uga baahan yahay afka Ingiriiska inuu ku hadlo, Soomaali buu la hadlayaa? Waa dadaan waxba garanayn wey dadka. Meesha aad fadhida, ninka aad la hadlayso oo wax kaala dhexeeyaan, hadduusan Soomaali ahayn, ma jirto sababa Soomaali uga hadasho. Annaga af Ingiriiska waa naloo fasiri karaa, laakiin asaga af Ingiriiska looma fasiray. Ninka messageka loo sheegayo annaga ma ah. Annaga ra-iisul wasaarehena uu kalsoonahay inuusan bad saxiixeena uu noo sheegay, messagekaasna Xamar buu noogu soo sheegay. Tableka marka State Houseka ee ku yaala Mombasa ma aha in annaga lagula hadla, ma aha meesha lagula hadla halkaa maysan ahayn, laakiin meesha waxay ahayd in lagula hadlo Kenya. Ayagaa loo sheegaya, waa in loo sheegaa ma jirto wax negotiation waa aynu baddaynu ka gelayno. Waxaan oga dan lahaa marka intaasay ahayd. Dad waxaan arkay ku haya af Soomaali miyaa haddii adigu fahantay, in anigu fahmo looma baahna, in ayagu fahmaan baa loo baahan yahay. That message aan ka hadlayay taasna waa halkaas ayada ah. Arrinta qaadka ayaan rabaa dhowr waxyaalood ka sheego. Arrinta badda halkaasay ku gudubtay. Qaadkina sidoo kale ma jiro wax asna laga saxiixay, ma jiro iyo furitaan la furay, wax un la kala saxiixday oo ganacsi iyo heshiisa iyo agreement ah gebi ahaanba ma jiraan. Taa waa halka ayada. Arrinta qaadka waxaa jira dad ganacsato ah oo aan aad ula yaabay oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkaba aad ugu qasbayey masalada qaadka. Qaadka waa dareemi karaa dhac markii laga fiiriyo. Qaadka dad badan oo Soomaaliyeed buu nolol u yahay, laakiin dadku waa inay fahmi karayaan masaalixda halka ay marayso. Ma aha dowladdeenii jilicsanayd ee aynu ku tuhmaynay jileeca in dadkeennu ay ugu sii daraan pressure la xiriira qaadkii iyo qaadkii iyo qaadkii iyo qaadkii iyo qaadkii. Taa runtii aad baan ola yaabay. Waxaa kaloo jira dad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la shiray maantayto iyo caawa fiidkii oo ay ku jiraan ganacsato dhoofsada qaadkani oo raba inay ra-iisul wasaaraha u sheegaan inuu arrintaasi la furo. Waxaan laii soo sheegay oo xooga halkan aan ku hayaa in ay jiraan dad codsi badan usoo gudbiyay ra-iisul wasaaraha, iskuna dayaya inay yidhahdaan annagaa kugu reera, arrinta ha la sameeyo, annagaa kugu bahalkii ah, dad weliba asaga reer ahaan ku agdhadhow, isla markaasna uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inaan haddadan wax qaado la furi kara aysan jirin ilaa iyo arrimaha kale oo waxaan la sameeyo iyo procedureka uu dhammaado. Ma jiro wax hadda imaanshahan uu yimaaday iyo xilli u dhow arrin qaada oo la furi karayaa ma jirto. Mana jirto albaab agreement lagu galo haddadan inuu sheegay ra wasaaraha. Aad baan asna arrintaasi aan ooga mahad celinayaa inuu garawsaday ra-iisul wasaaruhu, inuu ku laabtay in xilligan hadda la joogo aysan ahayn xilli ummadda wax loo saxiixo, xilli agreement la galo, xilli kala guura. Shaqada dowladda hadda u taalla oo dhan markii la isku dardarana waa inay ahaataa in doorasho dalka la gaarsiiyo. So marka arrimaha oo dhan runtii waa arrimo good news ah. Waxaan jeclaan lahaa marka in dadka walaalaha ah, aniga igu xiran iyo dadka kaleeto aan igu xirnaynba, inay ogaadaan inaan waxba la saxiixinin, inay ogaadaan in meeshaasi waxyaalo yar yar ah oo runtii dacayda ah oo laga faahfaafinayo markii laga soo tago ahmiyaddii ugu weyneyd ee ahayd badda iyo qaadka, inaan Kenya hadda waxba loo kala furinin, in sidii ay ahayd ay u suurta gashay, laakiin ay noqotay safar aynu wax ka baranno, weliba dowladdeenna iyo shacabkeennaba casharkii ugu dambeeyey baynu halkaa ka qaadana oo ku saabsanayd markay nimankaanu aadayno sideen oola macaamilaynaa. Maanta maalin ka dambeeya uma malaynayo in lagu kala fikir duwanaan doono. Nimankaan la iska jiro, war wixii la qaadan karo hala qaato, war ciddii loo yeeri kara loo yeero, war ha laga baaqsado arrintaa. Uma malaynayo in lagu kala fikir duwanaan doono markii aad fiirisay garaafooyinka iyo dacaayadaha iyo pressureka iyo culayska ay leedahay arrimaha noocaa oo kaleta. Culaysyada noocaa oo kale ah dadku markay banaanka ka joogaan waxay u qabaan culaysyo fudud, laakiin waa culaysyo xanuun badan wey in dadkaagii oo dhan ay ku fiirinayaan oo lagu arkayo inaad wax samayn karto ama aad doonayso inaad wax halayso. Taa waa inta ayada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaan rabaa inaan usoo laabto oo dhowr kalimo. Anu horta ra-iisul wasaaraha dalka arrinta aan ka haysto waa dhalinyaro oo wanaagsan, u malaynaya inuu tuug yahay maalin walbaa kusoo celiya. Kuma jiro dadka cadiifadda iyo reernimada ay hogaamiso oo ay furaha u tahay. Waan kaa fikir duwanaan karaa, laakiin it's not based on reerkayga, laakiin waa based on ideadayda wey ise ila tahay. Ra-iisul wasaaruhu way jirtay inaan qabay aragti ah inaan hadda la aadinin, in loo kaadsado, in lagu midoobo arrimaha oo dhan. Keligeena ma qaba e, muwaadiniinta Soomaalida dhan baa qaba. Laakiin ra-iisul wasaaruhu inuu tuug yahay Inuu reer hebel yahay, waxaa o dhan dadka qaba kuma jiro. Cidda uu yahay, I don't care. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu baa titleka ay saaran yihiin baa waxay sheegaysaa waxa ay yihiin, waana astaan qaran weeye.